Soo jeeda wax balaaya oo meeshan ka dhacaysaa ma jirto. Yaa idinka kicinaya? Anaa caaqilkii oo damiin idina. Waxaa naga kicinaya awoodda na saari weyday imikaba ee qasab nagu saari weyday. Qas mooyaane qasab baanu ku rabnaa maya weeye. Caqliyadana odhan weyda caawa kaara ugu gala qayru sharci buu ku fadhiyaa oo kursigaa fadhiista, taasaa naga kicinaysa. Waa caqliyad. Saldanadii reerkaanu nahay, madaxdii ummadaanu nahay, majoritygii reerkaanu nahay. Hadduu geela duqiisu durdurisa arrinkiisa maxaad u malayn? Waxaa naga dejinaysa tii Cabdiraxmaan Tuur 2 sano Muuse Biixi ku yidhi habeen lagugu dari maayo, eenu shirkii Boorama bartaa kaga soo baxnay. Haddaa maqlaysaa, ila mar dambe Muuse dagaalka bilaabay oo yidhi inamada airportkan soo qabqabanaya, iyadoo Xaaj Cabdiwaraabiyo odayaashu yidhahdeen wadahadal aan ku dhammayno, oo xalkii nabadeedba la dhameeyo, intii yareeda shaqaaqa ahayna Berberana la dhameeyey. Waa tii balaayo la dalbaday ee la yidhi airportka rag laga soo qabqabanaya. Markaa caqliga iyagaa naga dejinaya kursigaa, cabsi ma jirto. 16,000 ee shaqaalaha ee Somaliland ka shaqaynaya, 16,000 oo kale dhaqaalahooda dibadda looga keenaya. Haddaba maqlaysaa, Berberana Ciraa ka soo jeeda. Waxaa Ciise Muuse helaa, Muuse Cabdallana waa helaya, waa la wada leeyihi. Wuxuu Cira Berbere ka qaadana Muuse Cabdallana wuu ka qaada, oo isagaa iska qaada, oo xildhibaankii magaalada Berbera. Yaa looga cabsi qabaa? Burcana waa laba daamood, daanna isagaa ka soo jeeda, daanna waa xulafadiisii. Xaafadaa isdejiya, shaydaanka iska naara, khayraadaasi ma jirto. Caaqilka kumeelgaarka hebelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay bele ma jirto. Hadday doorashadu habsaanto, wallaan idinku dhaaranaya, Ilaahay bele waa dhigay dalka. Beenaale miyihi, munaafiq miyihi. Haddii doorashada layska boobana, wallaan idinku dhaartay, Ilahay balaayo Somaliland waa dhigay. Weliba balaayada idinma lihi, meel baan ka keensanaya. Jabuutidan dhow baan idinka keenaya. Fiqi telefoonkiisa igu dhow, halkan Garow way taallaa. Cid waliba xabad intaa leegso inooma sidato, aniga ii dhiibin baan leeyahay. Wuxuuhi nin sinaantaada diiday hadna diid sarayntiisa, sidka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Intiioo telefoonna imika way wada dhacayaan. Waxaan adeero Burcayo Hargeysa daanaa ku nool, iga gubinay ordo iga taga. Berritolese markay dani iga gasho, tooduna way fulaysaa, tayduna way fulaysaa. Waayo mase 35 sanuun baa walaalayaal soo taagnaadaa? Miyaydaan sidaa laydin yidhi? Waar sidaa laydin yidhi? Ma inaan Fiqi container ka soo qaataa doonaysaan? Sidee alla idin yidhi? Idinkaan idin weydiinaya. Shalayna dadkii na maalgelinayay meel walba way hayd. Cid kastoon idin rabinba waanu ka soo qariiranayna. Saakana waanu soo nagu kalifin inaanu soo qariirano oo nimaan idinkana idin doonaynin, annagana iyagukii soo qaraacin. Liibaan baashaa doorashadaa ka daaya, noo codeeya. Ka daaya ayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, noo codeeya. 5 sana markay dhammaatana Cirre anaa dejinayaa. Anigu campaignist aanay, king maker baanay, boqor sameeyaanay. Waan leeyahay deg baan leeyahay boqorow. Ka dambaynu sharaxaynaa. Beesha iyadana waxaan uga qorayaa wasiirada tun kale, dhaqaale xooga iyo mashaariic ku samaystaan. Madaxa campaignka-na beesha iyadaan ka dhigaya. Qabiilu doonaha noqday ninkii madaxweynaha labaad isu sharaxaya. Way noogu badisaa qaabka dambe. Cira maxbuu annaga gaar noo siinaya? Magacaasu maanu doonayna ummadda ha ka hadha inaanu is leenahay. Dadka waanu ugu badannay, madaxweynena ma lihin. Af Soomaaliga weeye sidaa lihin idin yidhi. Wallaahi inaanan dhimanaynin ilaa nin madaxweyne noqdo. Ilaahayna waan ka ballanno, waan weydiisto, waxaan nidhi Ilaah weydili sadaqa waxaan bixinayo ilaa reerkaasi madaxweyne ka noqonayo. Af Soomaaliga ma gelayso. Reerkii dalka ugu badnaa habeen dalka may xukumin. Sidee laydin yidhi? War miyaydan caadi ahayn? Saaqa istaawanaya masaajidka ciyaarta ka daayo, Ciro ugu gura masaajidka. Istaawanay, is akhrisanay, isfahanay, wixii isku wada fahanay, ka daaya oo noogu gura codka. Waxaan kale waa uu Ciraa buug idiin qoraya, barwaaqaa laydin gelinaya, waaga barya waa wadani oo wasaaradda amuraha dibadda khurida. Waxaan waa been weeye. Qabiilaynu nahay walaalayaal, noogu gura codka. Yaynaan islaynin, cadowna inaga dhex faa'iidaysanin. Intaa miyaydaan fahansanayn? Fartaa wey maan idinku sheegaya. Haddaa maqlaysaan waxaa cadowna idinkaa nooga sheekay. Waxaad tirahdeen halkan bari, galbeed, makhrib, dirka, hawada, cirka, dhulka, waxabaa nagaa qabanayna. 36 ardaa baanu badh cirkaan u diraynaa, badhna berigaan u diraynaa, badh galbeed baan u diraynaa, badh Jabuutaan u diraynaa, badh Xasan Sheekh baan u diraynaa, badh Huwan baan u diraynaa. Macaleesh, maxaa jira? Buuq qarankani wuu noolaa, wuuna noolaanaya. Intaasi miyaana idinku filnayn? Dee noo codeeya haddaba, sanduuqana dhulka dhiga. Eeg, waxaanu qosolnaa marka kursigu noo soo dhawaado. Waxaanu habinahay oonu caafimaad qabnaa marka aanu kursiga usoo dhawaano. Qayladii naga yeedhayna waa boobkii 2017-kii. Saakana qof miyir qabaa naguma jirayo. Haddaa fahanteen, haddaa fahanteen, naga qurxiya, naga macaaneeya. Garxajis waa loo wada codeeyey ha la yidhaahdo. Habar walba queue-ga u gashay ha la yidhaahdo. Habar Jeclaa queue-ga u gashay ha la yidhaahdo.
Naga macaaneeya. Liibaan iyo Muusena iyaga iska heshiinaya. Markaanu aniga Muuse heshiino, midnimada qaranka ka maqani waa maxay? Haddaan soo sawiri waayo aniga Muuse koob shaaxa wada cabaynaa, waxaan idiin sheegaa waa been. Iyo islaantii cadar ee eddada ahayd oo caano gel baan cabaynaa, halkan Salaxlay dusheedaanu tegaynaa. Inankan abtaa looyi yaa waalanta xagu tegaya? Baasaboorka Jabuutiyana waa lagala noqday. 7 sanana adeer dee Habar Jeclana way xukuntay, Gadabursina toddobuu haystay. Muuse toddobadiisa maxaa lagu haystaa baanu idin odhanayna. Hadda way dhammaatay toddobadii, laakiin Muuse waxaan isku laynaynaa isaga iyo annaguba ma kaftanne, waxaanu isku laynaynaa doorashadii dib bay u dhacda iyo waa la isbooba. Haddaa fahamteen, kursina waa loo dagaalamaa, waa ka Cigaalba u dagaalamay, Muusena qoriga u sitay. Anigana laygula yaabi maayo anigoo dabca jalidilo dabco qorigu hay jara. Haddaan yaanu qorigu jaraynin waryaa Muuse, yaa qorigu jaraynin? Ma kursaa loo dagaalamaya? Haa, kursi Cigaal baa u dilay. 3000 oo wiil buu inaga dilay, 2000 oo Xirsi Cismaanaa maqan Burco, 2000na Hargeysay ku maqan yihiin. Yaa dilay kursigii? Da Cigaal baa dilay. Muusena intaa leeg baa u maqan, 7000 oo wiil baa u maqan inuu kursigaas sii fadhiyo, muddo kordhin helo. Laascaano dagaalkeedii ku bilaaba. Maxaa markaa Garxajis loogu diidaya inay ku dagaalamaan kursiga haddii laga boobiyo, haddii loo darasho loo qaban waayo? Waa dagaalamaynaa taas. Raggu kursiga uu isku laaya, cadka waa laga simeeyey. Markaa ninka Isaaqa ee aan ogeyn in lagu dagaalamayo doorashadu dib u dhacdaa iyo in la isboobaa, habeenna wallaahi inaanu jirin. Xaggee wax laga keenayaana? Balaayo waxbaba looma waayo. Haddaa maqlaysaa fiqiyoo lalayay soo gelaya, halow Liiba, asalaamu calaykum, maad cadhaysanta? Telefoonkaygu xaami baabu noqda habeenkan cadhoodo. Dad baa iska dirdi, wallahi bilahi waa wada diyaar. Geeska Afrika oo dhani wallahi waa diyaar. Meel walba diyaarad baa lay saaraa, saasaa lay qaadaa, saasaa lay dhigaa, saa lay dejiyaa. Aniga laftigayga ayaaba bahasha ma saasaa loogu fogaaday, bahasha laanta la yidhaha. Anna kursaan dayday, nin waliba lafta ugu dhex jiro ayuu ka dhex saaranaya. Marka waxa weeye, bahashan yaynaan isku akhrisanin. Siyaasaduna dan joog saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Jabuuti iyo Muuse waa ku aysaf garan waayey. Saaka Cali Sabiixanaa seexan karaa, shalayna Muusaa hurtay. Macaleesh, maxaa jira? Yaaniga cartay diidaya mar haddii Awdal State ba qasrigii madaxtooyada ee 27-kii Julaay safka hore fadhiisatay, malibaana fajiilaayo nabad sugidda Ingiriiska ka soo baxay baan fadhiisanaynin safka Ismaaciil iyo inaadeerta Khadraad ag fadhiisanaynin. Haybada hadduu Muuse bixiya, taka yaraanaa bixinaya. Waa fahamtay mal malaynaya. Inantan abtiga u ahay ee haybada ka yar anaa bixinaya, gacantana qaadaya, yaradkana soo qaadaya. Ismaaciilna waa adeerkeeni, odaygii Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu daada weynle, waa nabadige, balaayo kama shaqeeyo. Saa kale la afartii ree Awdal Muuse buu da ugu hanjabay oo qaaqda kaga yeedhsiiyey. Wuxuu yidhi fartan doonaan qoraabay ahayd filimku, anaa idiin tafsiiraya. Haddii dhaqdhaqaaq iyo Etoobiyaan aad la timaado, fartaan doonaan qoraa, Ismaaciil baa la yidhaha. Midna aan idin sheego siyaasadda Geeska Afrika, wax yaraan idinka tafsiiro. Ismaaciilka Etoobiya oo laydhka siisa oo dekadda iyo cuntada ay ku nool yihiinba dekadda usoo dejiya, iyadana laydhka la siiya iyo khudaarta u joojin waaye, miyuu Muuse Biixi u joojinaya? Oo waxay intay soo fadhiisteen jaamacaddii jariska cod yidhahdeen, maqsi waa kuusaa Muuse Biixi, kuusaa waa kasad, waa in adeer weeye kuusaa Muuse Biixi. Warkaad sheegaysa xaggeed ka keentay baa layidhi. Ey xer Ciise ma yaakhi, Jamhuuriyadda Jabuuti nabad bay u taagantay. Safka hore inay dhigto 27-ka oo TV-ga RBDDDD ka soo saarto Awdal State iyo madaxdeedii, hudheella qaaligana ay dejiso, Sheraton iyo Kempinski ay dejiso, yaakhi Haramuus habeenkii seexiso, airportkana lagu sii macasalaameeyo. Fartaan doonaan qoraa. Muusow, gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Baasha garan mayso, iskaga fadhiisto, ka fadhiisa arooska. Daba Muuse, Somaliland waxay ku leedahay ka fadhiisa arooska. Habar Jecla waxay ku tiri ka fadhiisa arooska. Gadabuursiya Ciise waxay ku yidhaahdeen ka fadhiisa arooska, ka fadhiisa Muusow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Saaka farta waaweyn iyo farta fudfududba waan ku tafsiirayay saacadda siyaasadeed dalkay marayso iyo waaqaca dalka yaalla. Aniguna caaqilka ugu runta badanaalay beeshayada, munaafiq maihi oo Ilahay munaafaqada igu moogaa, realist iyo waaqicista. Marka ay run taagantahayna fadhiga laga kacana waan aqaanaa, marka la iska fadhiista ee shacbiga nabadgelyada loo ilaalinayana labadaba waan aqaanaa. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaan u soconno waanu garanaynaa. Waxaan u soconnaa Somaliland oo xora oo dimuqraadiyada oo doorashadii lagu ballamay iyo xadidhaqameedkii iyo qaabkii dastuurku u shaqayso, shacbiguna ay gartaan hadba Somaliland siday ku badinayso. Somalilantii hore waxa caqli iyo maskax u ahaa madax dhaqameed, odayaal, guurti, tiina way ka dhammaatay.
Waxaynu maanta maraynaa Somaliland aakhiru sabaan oo 2024 oo bilaa Xaaji Cabdiwaraaba, oo bilaa odaya, oo bilaa Sheekh Madara, oo bilaa xigmada. Ku darsada xisaabta. Waxaynu maraynaa Somaliland Geeska Afrika oo dhan madaxweynaheedu ka cabanayo oo dhinac walba yidhi cadow baa jooga. Waxaynu maraynaa Somaliland busaaradsan. Waxaynu maraynaa Somaliland ciidankeedu jabay. Waxaynu maraynaa Somaliland doorashadeedu muddo dhaaftay oo fawdo iyo qalalaaso badan kusoo jirtay. Waxaynu maraynaa Somaliland Muuse dhan uu kaxeeyaba uu garan waayo, gaadhiga bareega u go'ay. Waxaynu maraynaa Somaliland beeshii Garxajis ahayd ee kala qaybsanayd ee xanta fareeshka Kaahinu kala qaadi jiray ay mid tahay, kursigiina usoo diyaar garowday oo ay run ka tahay saaka inay kursiga gacanta ku qabtaan. Waxaynu maraynaa Somaliland ay fudud tahay social mediaha in saacad magaala ku gubato, lixda gobol la isqabsadaa. Waxaynu maraynaa Somaliland aan tii hore ahayd. Haddaba Muuse hale xaggeen qabtaa? Waa u dan nabadgelyadu. Ka baasaboor Jabuutiyaanka laga kansalayna waa u dan nabadgelyadu. Kaahinka baqansax iyo bacawra la isku dirayana waa u dan nabadgelyadu, iyo isagaa daakhiliga gacanta ku haya. Anigana waa ii danoo daarahaygaa ku jira. Kursiga aan damacu iga hayana in la xukumaa nabadgelyadiisay ku jirtaa. Nabadgelyada inoo wada dantaa, haddii garabka aniga iga soo horjeeda ay nabadgelyo danayn waayaan, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. War waxa Muuse iyo xukuumaddu ay garan weyday wallaan Liibaan iyo kayrkii toona taa danaynaynin oo aanay qiimo ugu fadhiyin. Kama hanti yari intuu Muuse boobay, oo waa tii aabbahay iyo tii awowgay iyo dhexalkii awowgay oo xalaala yaalla. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada uu Muuse iyo Kaahin iyo inta shacbe ku taageeraysaa ay diidaan, ana diyaarumeyi. Laakiin walaaltinimo, Somaliland nabada, 10-ka kilomitir Hargeysa in nabad laga dhigo, xeerkii iyo xadidhaqameedkii iyo dastuurkii barya maaha, ceebna maaha. Ha lagu dhaqmo dastuurka. Xilku meerta ha noqdo, ceeb maaha. Ha la wada noolaado, ceeb maaha. Ha laysu codeeyo, ceeb maaha. Haddaba maqlaysaan inankay Cadar dhashay 10,000 bay reer Gabdoon soo siiyeen, 1200 oo sanqoolo yaallaan la soo siiyey. Sidee markaa loo siin waayaa Cirana intaa in leeg? Haddaba maqlaysaan isagoo reer Berbero Ciise Muuse ag fadhiya. Haddaba maqlaysaan isagoo Gabilay gobol ugu ballan qaaday. Waay su-aasha isweydiiya. Markaa haddii bahasha laysqanjiiriyo oo la xumeeyo, war wixii la xumeeyunbaa xumaaday. Isaaqo ciyaarta doorkan waa Garxajis, doorkan waa Somaliland badbaadadeeda, doorkan waa nabadda. Intaa ma isla waafaqna? Waan idiin furaya khadka telefoonka meel kastoo hawada ay ga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Feel free ciddii jecel inay kasoo qayb qaadato idaacadda Radio Alcadaala. Arrinta siyaasadda Geeska Africana dabcan waqtigii bay naga dhacay oo arrintan ayaan laba habeenba ku raftay, laakiin arrimaha siyaasadda geeska habeen baynu yar dhigi doonaa halkay updateka u dambeeya, laakiin situationku waa unfolding. Numberkaad iga soo qaraacaysa WhatsAppka waa numberka idaacadeena Radio Alcadaala, sidii caadiga ahayd aa uga barateen, shaashada horena yaalla. Qofkii jecel inuu kasoo qayb qaato, regardless reer Somaliland cidduu yahayba, feel free. Marka aan u diyaar garowno isbeddelka cusub iyo xukuumadda cusub ee maxaafidka. Ile hadal badani haamama buuxshe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Naasir, aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan kusoo dhaway. Caawana war weyn baan ku hayaa.
Haye.
Caawa hawl weyn baa inoo qabsantay. Waxaan ku leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaa weyne waxaa ahayd uun shaqadii habeenkii dhaweed aad inoo dirtay ee ahayd, maxaa ahayd, sidii loo shaqaysan lahaa ee allahuma salli calaa Maxamed ee dhammaan G36 iyo waxaan kule xubnihiisa iyo waxaan kule u shaqaysan lahaa.
Si fiican. Marka waa tii ardayda reer Somaliland, soo maaha?
Ya.
Waa tii ardaayada ee toban tobanka ahayd.
Haa, tii toban tobanka ahayd. Walow reerkii caawa maxaa yeelay saddexdiisa ardaaba ay la kulmeen oo taa si kalaan kuugu sheegayo halkan kaga hadli kari maayo taa.
Sax, waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxda saddexdii arday ee Abakar Muusaba meeting bay odaygii la yeelanaya.
Waabay yeesheenba.
Dee waa guud.
Intaa inaan halkan kaga hadla ma doonayo.
Ilaa Cadar baan maqlay. Cadar Hooyadii baan maqlay inay iyaduna wadani tahay.
Inaan halkan kaga hadla ma doonayo. Inaan halkan kaga hadla ma doonayo, laakiin tii Gaharweyne dhalinyaradii waan kuusoo diyaarinayaa, 90kii qof iyo qofkoodii 10-ka ahaa ay wateen, hawlihii oo dhanba waan kuusoo wadaa. Qaabkii loo wada shaqeynaya waan kuu hayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Anagu xagga diyaar baanu karnay, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya, Liibano, oo ah waxaad tidhi idinku dadka kale waa inaad, maxaa ahday, allahuma salli calaa Maxamed, aada cod ka doonataan. Marka istaraatiijiyad waxaan diyaariyey ah dadka kale sideynu la bahoobi karaynaa. Waxaan dhalinyaro ilaa 100 qof oo xaafadda Daamiya waxaan doonaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaan uga keeno xanaanadii, maxaa ahday, la dhisay maalintii dhaweed ee lagu magac daray gabadhii lagu magac daray, hadda waaba iloobabe, inaan ku wareejino, maxaa ahday, allahuma salli calaa Maxamed, computerka wadnaha aan ku wareejino, hal qofna ugu tababarno. Deeta maxaa ahday halkaan nidhaahno cod si aan uga doonano suldaankooda iyo, maxaa ahday, caqalkooda iyo waxoodaba intaan ugu wareejino, halkaana aan ka raadino. Taasina waa qorshaha iyo hadafka aan leenahay inaan la bidowno. Laakiin waxa weeyaan markaan xaggayga kasoo adkaano, in kastoo waxba noo inaan dadka kale sida kula midownana waa qorshaha noo qorshaysan, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa
Bakeela qale. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah.
Mujaahid Naasir, waad mahadsantahay. Ayaa ka laa dhalinyarada Habar Walna waxaa leeyahay xafiisyadiina Xero Awr, Cabaaye, Jigjiga Yar, Shirka, Xaraf, xaafadiino dhan soo diyaar garoobayna xafiisya ka furataan oo idaacadda Radio Cadaalad si toosa idinla shaqaynaysaa, saan horeba idinku ballan qaaday. Kadalik bariga Burco iyo Beelweynta Habar Jeclo, meel kasta oo ay joogaan, Berbera, idaacadda waxay la shaqaynaysaa dhammaan gobolada. Dhalinyarada reer Boramayada si gaara bay hore ula shaqayn jirtay. 12 tiim oo kubadaa baynu ku leenay oo darajooyinka kala duwana oo idaacadda Radio Cadaalad si toosa ula shaqeeya, iyo tiimam dallada oo urura oo dhalinyara. Iyagana hawshii mar labaad baynu bilaabanayna iyo kambeynkii cuslaa. Gobol walba idaacaddu waa idin diyaar, saan horeba idinku sheegay. Barnaamijkaasina wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii hore ee fadhiyey. Intaa markaynu dhamaynana waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo dhalinyaro iyo haween iyo cid walba oo badan, oo iyagana aanu si gaara u wada shaqayn doono howlaha hadba stageka ay marayaan iyo wixii iyagana kaga soo haboon berberka iyaguna ka qabanaya. Intaasaynu dhinac walba kaga shaqaynayna. Hallo, salaamu calaykum. Haye.